Waa mahadsan tahay muhiimka, waa mahadsan tahay inaad
Khayr baan kuu rajeynayaa. Si aan u jawaabi lahaa waa iska tegey.
Gabadh yar oo caqli badan. Garissa Boy baan siinaya, Cabdullaahi baan ku xijinaya, suldaankan ugu dambaysiinaya. Si ku soco, Garissa Boy.
Waraad baa ii salaamayaa khiyaarta ta kor saaran iyo inta hoos joogta waa ii salaamayaa. Anigu kolley wax la yaabo dee hal baa jirta hadda.
Waqtiga sug waa soo qabanaya, balaas ma banaana, ku soco.
Waxa hadda la yaab kaliya waxaa weeyaan
Ninka anaa degaya usoo
Ayo.
Waxa la yaab kaliya waxaa weeyaan xilligan oo la isdagaalay oo welibana guryihii wax la iska qorqoray, foodleydii waxaa la dhihi jiray Isaaqu ay wax ku qorqoreen guryihii Daarood, in xaggaa la maro unbaa dad cusube. Qoladani inay maaragtay weligoodba dhowr kaarlayaal ay ahaayeen. Qofka hadda maanta Warsangeli afar kaar buu wataa, afar kaar buu rabaa inuu yacni mid walba midkii u mara buu rabaa inuu ku daydo.
Inaad UK Ogaadeenkii waa wada caayayaan.
Yani Qadiyad
Hadal caay bay wadaan, caayda ha joojiyaan.
Warcay mehe mudgalin adeer raab baa
Waa kuu dhiibayaa suldaan.
Caay annagu waa caaytamaynaa.
Waa dulqaadkii waa naga
Caayda ha joojiyaan.
Niyo muudgal.
Maya.
Si wanaagsan u hadla.
No, cay maaha, cay maaha hadda
Haddii kale aniguna hiilka qaylin iyo gumaysi iyo Ethiopian baan gelayaa.
Cay waxbaa lagu sheegayaa.
Caayda naga daayo.
Waxbaa lagu sheegayaa muud.
Barteeda aan loogu tegin waxba ma
Waxa qaldan sheega un bas, caayda naga daayo. Caayda ma wanaagsan.
War Garissa Boy caadi.
Maya, baasha imtixaanka dul istaaga, carruurta mustaqbalkooda ma inay maalina Puntland imtixaan ka qaato, maalina ka qaato.
Waxa meesha laga hadlaya ka hadla bas, wax kale ma jiraan.
Anaana muudka iga geli de dadkan maxaa weeyaan? Anu waxaan ka hadlayaa fikirkaygaan ka hadlayaa. Iyo cay meesha ma taala dee, wixii xaqiiqi ahee jira xilligan oo colaadii ay adkaato oo intaasoo qof la iska dilay, ood og tahay rag inay isu xiran yihiin, saraakiishii garbacas tahay ay xiran tahay, ood og tahay dhulkii aan ku lahayn magaalada Ceerigaaba iyo een maaragtay qaybta uga lahayn inay maanta qolyooyin idoori ay ku dekeynayaan, in maanta maxaa la dhihi jiray imtixaan lagu dhex qabto meeshii gudaha ahayd ee Baran iyo maxaa la dhihi jiray xaggaas, taa unbaa nasiib darraa. In la isu sheegana dee xaqiiqo weeyaan. Waxba maa taraysa hadda in meelaan yani boogun inaan dusha ka dhaydhayno waxba ma tarayso in madeerayaal. Muhiimaddu waxaa weeyaan qofku hadduunan qadiyad lahayn.
Gaarisa Boy, su-aal baan ku weydiinaya, Ugaas. Ugaas, may maqashaa? Meeshani ma Somaliland baa mise waa Puntland? Yaa ka mas-uula dadkan iyo shacabkan iyo dhalinyarada?
Dadkan soo aniga kuu sheegayaba, soo aniga kule maanta qofka meeshaa kule ee halkaa joogaayey cid mas-uulka ah, afar kaar buu qof kasta, abarta meeshaa joogta afar kaar bay wadataa. Hadday uu kaarka Khaatuma uu u maro, fiiri, hadduu kaarka Khaatuma, dhegeyso, kaarka Khaatuma hadduu u maro Khaatumay noqonayaan. Haddii uu kan maaragtay Iidoor u marana Iidoor bay noqonayaan. Kan maaragtay iyagu hadda wax waxeeyaane Maakhir maakhiran, yacni maalinba qofkii la jooga weeyaan. Dadkani qadiyad ma leh, wax qadiyad oo haba yaraatee ay leeyihiin ma leh. Afar kaar buu qof kasta jeebka ku wataa, waa kolba wixii u mara weeyaan. Marka wax cusub waxa inu nigu ah xilligan, laakiin weligoodba saasay ahaayeen. Kolkii hore waa lala wadaagay oo Sool xitaa noocaas oo kale ahaayeen, laakiin hadda waxaad mooddaa inay keligood ku soo hartay baad mooddaa hawsha ayaga ah, keligood inay ku soo hartay baad mooddaa. Marka dadkaasi dad qadiyad leh oo maxaa la dhihi jiray meel u socda ma aha, ma gudbayaal afar kaarlayaala oo maalina Hargeysa taagan, maalina maaragtay Garowe taagan.
Gaarisa Boy, Adigu Puntland mawt ee Gaarisa Boy, Gaarisa Boyo, adigu Warsan ee Gaarisa Boy, Ugaas, may maqashaa? War ugaaleeyo maqal Gaarisa Boyo. Nimankani soo Puntlander ma aha?
Inaad bal markuu dhamaystay ii dhiib aniga markaa inaad marka Oromada dhamaystay dhiib.
Feeri, hadday Puntlander
Ay,
Feeri, Feeri, UK waxaan ku weydiinaya inaad
Baxaya la dhigo.
Shabeel iyo Cabdullaahi baa
Puntlander waxaad arkaysaa
Anigu hadda UK ahaan Warsangeli waxaan u aqaanaa beelo ka tirsan beelaha Puntland, dhulkuna Puntland yahay, dadkuna Puntland yahay. Calankan Somaliland imtixaanka maxaa keenay?
Feeri.
Su-aashu taas weeyaan.
Feeri, inadeerow, dadkani waxaa weeyaan Shiino Culey ma ka habaabaysaa? Dadkan waa wada Shiino Culey oo kale, dad qadiyad le. Maalin waa Puntlander, maalin waa maxaa la dhihi jiray waa waxaa la dhihi jiray waa federal, maalin waa Hargeysaawi, maalin waa yacni nin walba waa dadkan waa saas weeyaan. Dadkani meelna kuma sugno. Dad hadda sheegan kara oo dhihi kara Puntland maalinkay ka qadayso iyadana way isku sawiri kartaa. Khaatumo waa u soo socotaa laftirkeedu oo way u ciyalisanaysaa, waa usoo iyadana way ka qadayn doontaa halkaas.
Nimankanna maanta dee waa adigii arkayay ka qadeeyey. Marka dadkani dad qadiyad leh oo meel isugu xirmo oo maaragtay dhan isugu xirmo maaha. Maalinkay meel isugu biyo shubtaan sida Khaatumo kale baan dhihi doonaa.
Ugaas Gaarisa baa halkaa dhig. Adigu waxaad leedahay beesha Warsangeli qadiyad male waa halkaa dhig.
Qadiyad male, qadiyad male.
Cabdullaahi baa siinay, Cabdullaahi soo dhawoona.
Hoogay weeyaan.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idiin salaamay dadka dhammaan inta inta hoosta joogtay, inta xagga sare joogtaba.
Haa, waa kaa. Shabeel baa siinaya libax baan ku Cabdullaahi, bal soo dhawow. Soomaaliya waxay ka qabatay halkaa imtixaan markii ugu horreysaa ka qabatana hore uga qaban jirtay.
Inaad Ma inaad dadka imtixaanka laga qaaday laba qaybood weeye. Qayb waa degaanka meeshay degan tahay oo waa dad markii horeba meesha wax ku baranayay, degaankana degan. Waxaa kaloo jirta inaad qayb labaad oo magaalada Ceerigaabo deganayd oo dhalasho ahaan Warsangeliya, laakiin markii Ceerigaabo qulquladu ka dhacday qaxay oo xero Warsangeli tegey. Labadaa qaybood oo midna uu Ceerigaabo markii horeba continue uga ahaa oo waxbarashadu uga soconaysay, iyo qayb markii hore deganayd meesha oo dowladdu wax ku baraysay oo imtixaanka waxbarashadu uga socotay. Labadaa qaybood baa looga ayaa meesha imtixaanka ku galay. Run markaan kuu sheegana, reerkii Warsangeli la odhan jiray wuu imtixaanka intaan la keenin, Somaliland intaan imtixaanka keenin, waa laga wada hadlay arrinta, waa la isla lafaguray, isu taga baa la yidhi, waxaa laydinka doonayaa inaad go'aanna siisaan carruurta, ama kuwii Ceergaba ka yimaad ama kuwii halkan ka dhiganaya haadaan, imtixaankay gelayaan haa ama maya. Warsangeli waxay yidhahdeen ciyaalku markay istashadeen, hoos isugu waraysteen, waxay yidhahdeen mustaqbalka ciyaalka waa in waxbarashadoodii ay sii wataan ama Ceergaabaha
Shabeel yaa tuuray? Shabeel yaa la tuuray? Suldaanka ku soo.
Ama Ceergaabaha ka yimaadaan ama hortan ha deganaadeen, imtixaanka ha laga qaaday yidhahdeen, waxbarashada mustaqbalka ciyaalka ha socdo. Sidaa darteed sidaasaa imtixaanka looga qaaday, magaalooyin badanna waa laga qaaday. Laakiin adeeray, laba su'aalood baan rabaa inaan ka jawaabo oo dad gaara quseeya. Niman niman ogaadena
Maya. Cabdullaahi, ma heshiis baa idinka iyo Warsangeli gasheen? Anigu ma ogi.
In adeer, maya, imtixaanka in Somaliland Warsangeli deegaankiisa la geeyo, haa, heshiis baa lagu ahaa hore, iyadoo aan imtixaankaba la geyn muddo 2 bil iyo bil iyo bar ku siman ayaa laga wada hadlayay, ogolaanshiyo iyo ma garanaysaa ayaa lagu geeyey imtixaanka. Imtixaan jujuub iyo qasab lagu geeyey ma jiro iyo qarsoodi toona. Ninkii lahaa gaari baa lagu soo tahriibiyey iyo waxaasi waa iska sheekada Codka codka gal Gal inaad horta gal
Yaa lagu wada hadlay? Yaa wada hadlay? Bal adigu taa sheeg.
Suldaan u kaadi, u kaadi sultaan.
Su-aashooda weydiinaysaa. Waxa weeye inaad ogolaanshiya dina meel ma geyn karto aan nin kale degani ogolayn. Waa haddii lagu yahdo tuugaa lagu geeyey, haddii wax kale lagu geeyey, midna ma jirto. Ninkani weydiinaya su-aasha ila in adeer yaa wada hadlay? Waxaa wada hadlay in adeer dowladda iyo dadka waxgaradka nimanka la yahdo Warsangeli inay wada hadleen oo wada hadal iyo ogolaanshiya lagu geeyana waxaa kuu caddaynaysaa dee intaasoo magaalada lagu qabtay. Somalilandna qasab kumay tegin oo dee ciidamo lama geynin, ogolaanshiya lagu geeyey. Su-aashaadii inaan ka jawaabaan malaya, laakiin niman ogaadayna baan oo halkan ka hadlayaan su-aal weydiinaya oo laba nin. Horta niyo Soomaalidu markaynu nahay, totally markaynu Soomaali nahay, waxaan ogolahay anigu iminka haddii UK soo golaha inooma maamulayso. UK markay golaha inoo maamulayso, waxa aan xaqigu ah inaan respecteeyo golaha iyada, respecteeyo qofka hadlaya, inaan respecteeyo. Laakiin inagu haddaynu Soomaali nahay, macnaha ma naqaano wax la yahdo respectiga. Ninkan ogaadeen iminka hadlaya, iminka ninka baarlamaanka ogaadeen ugu jira Kenya, baarlamaanka dhexdiisa la yidhi dharkaa ma soo xidhin kartid. Maxaa ka ogaadeen dharka cimaamadan aad sidato dhig la yidhi?
Kee weeyaan? Kee weeyaan ka lagu dhaar dharka ma soo xiran kartid?
Wuu kugu muuqan
Ii sheeg.
Waa ina macallin, miyaan cimaamada la odhan ilaa UK waa taas way joogtaa, social media ku wada jiraa. Faisal ninka la yidhaahdo may horta dhegeyso horta dhegeyso inaad ama aamu
Baarlamaanka dee qaab loo soo labisaa jira inaad baarlamaanka standard buu leeyahay, qaab loo labisaa.
Maya, maya, dooda haynaga leexinin Cabdullaahi, nimanka ogaadeen dooda haynagaga leexin, ogaadeen waxbay nagama
aamu
Garissa boyow, ugas iida soo dhig.
Dooda haynaga
UK iyo doosha doosha
aan dhamaysto.
Libaaxdaas qoraa ku siinaya, sug.
Aan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
Cabdullaahi, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, maadaama meesha imtixaan ka qabateen, meeshani ma Somaliland baa mise waa Puntland? Taana bal ku dar.
Dee inaadeer markaan taa kaaga jawaabo su-aashaasi waa sax, waa dadkaad weydiinaysa, waan kaa ilaawa, iga raalli ahow. Inaadeer, meeshu horta marka runta laysu sheego, dee inanta la yidhaahdo UK degaanku marka ugu horeysa waa Somaliland, laakiin reerka degan baa dee waa Warsangeli, laakiin degaanku waa Somaliland.
Warbeenta naga baran waxaa ka talisa Puntland, war wax been badanaa.
Maadaama Dhammeey horta dhegeysanaya.
War heedha Abwaankan maxaa ka khaldan inaad muurka galbo lagaa soo
Aan dhigo inaad intaa waan dhegeysanaya in adeero hadal i dhibaya mid kaleba waan idiin dulqaadanaya, waan aamusan.
Dee adigu deg hooyada Dhulbaanta wasiye, ma Dhulbaanta ka hadlaynaa? Hor tuuladaadii aad horta Dhulbaanta qalbadaa jaban, adigu maxaa kaa galay imtixaan baran lagu
Marka anigu
Dhulbaantu saacadana kurcas bay soo fuuqfuuqsadeen ay hoosgey qof dhulbaantaha soo qabanin aan adiga ka ahayn.
Maya.
Aan dhameeyo inaad
Ugaas muur gal. Maya, maxaa isaga, maxaa ninka ugu boodboodaysaa? Maahan, maahan, yar maxaa ka galay?
Waan idin dhameeyo.